Xaflad lagu taageerayo xayiraadii dhowaan laga qaaday ganacsada Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ahaa maamulihii shirkadii Albarakaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan. Wariyaheena Khartuum ayaa warkan inooga soo diray Suudaan.
Xaflad lagu taageeraya xayiraada dhowaan laga qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale, gudoomiyihii shirkadda Barakaad, ayaa lagu qabtay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Munaasabada oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, madaxda Midowga Ardada Soomaaliyeed ee Suudaan, Midowga Ardada Jabuuti iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Cabduqaadir Maxamuud Cali, Cabduqaadir Guulan, ee u qaybsanaha hidaha iyo tacliinta safaaradda, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan Ibraahim Guure Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xayiraada laga qaaday Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, iyagoo ka dalbaday Qaramada Midoobay inay magdhow ka bixiso muddadii uu xayirnaa sheekha.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in xayiraadii annaga haddaan Soomaalina ka qaaday, dadaal dheeraad ah ee samaysay dowladda federaalka ah oo horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaddaas waxaan rabnaa inaan kusoo koobno laba eray. Marka u horeyso, waxaan rabnaa message ama risaale inaan gaarsiino Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga oo dhan in Axmed Nuur Jimcaale uu ahaa ama mataqaanaa uu matalayay ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii iyo wujuudkeedii. Dhibaatadii loo geystayna loo baahan yahay in magdhow laga bixiyo ama tacwiid laga bixiyo.
Hadalku runtii meel loogu tagaa buu leeyahay. Hadal siyaasadeed maaha, waa hadal farxad iyo qiimo iyo reero loogu fadhiyo caawo. 13-kaa sannadood in aan sheekhu sabro waxaa kaliftay akhlaaqdiisa, diintiisa iyo aaminaadiisa uu Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan yahay, maa yusiiba Allahu ilaa maa kataba Allahu lana. Waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed waxay ku midowday oo ku midaysan tahay oo isku raacday meel kastoo la maraan xaqiiqa ah in ay ka midaysnayd midnimada qadiyadda shirkadda Albarakaat iyo sheekha. Waxaan leenahay Maraykan iyo Ingiriis, sida walaalka Cabdiqaadir u sheegay, shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan magdhowgii 13 sannadood hantidooda loo xayiray.
Dhammaan dadkii ka hadlay madasha ayaa soo dhaweeyay xayiraada laga qaaday shirkadda Barakaad oo muddo 13 sano ay saarneyd xayiraad.
Aadka u qiimaha badan ay isla soo qabanqaabiyeen Itixaadka Ummadda Soomaaliyeed iyo safaaradda iyo jaaliyadda, oo runtii aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano farxadda ay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, taasoo ah in Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo 13 sannadood ay dul saarneed ganaax isaga iyo hantidii uu hayay ummadda Soomaaliyeed. Marka farxaddaas oo runtii ay mudan tahay inaan la wadaago shucuurteeda ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu dhalisay runtii inaan barnaamijkan aan soo qabanqaabino aadka u qiimaha badan.
Kulli kale waxaan leeyahay guddoomiyaha amba sheekheena weyn Sheekh Axmed Cali oo markaasi xayiraad lagu xayiraadda markaasi ahayd. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay maadaama nahay reer Jabuuti oo ururka reer Jabuutina aad buu ugu faraxsan yahay dhammaantii sida looga sida xayiraadda looga qaaday. Waxaan leenahay mar saddexaad, mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay maadaama nahay reer Jabuuti.
Waxaa sharaf iyo qiimo mudan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dareento walaalkoodii qiimaha iyo qadarinta ku lahaa ee hantidiisa la xayiray muddada intaa la eg. Runtii waxaan ka baran karnaa waxay tahay sabarka qiimaha uu leeyahay. Waad arkaysa qofku inagu waxaan u sabri la'ahay, yacni wax yar oo qofku ku dhaco madaxa haddii waxaan uma sabri karo, laakiin 13 sano nin isagoo dhan xayirnaa ee hantidiisa xayirneed, wuxuu qabsan lahaa dhan laga xayiray, maxaad u malaynaysaa? Runtii waxaan u malaynayaa intaas haddii Soomaali laga heli lahaa 100 qof oo sida shiiqoo kale u safar inay gaari lahaayeen nabad lagu waaro, waddankoo dhan uu noqon lahaa mid meel dhal yeesho.
Dulmiga uma heshiiqeena sharafta badan munaafiqiintiyo kufaartii isku kaashadeen, kadib markii ay xireen bangigii ummadda ay dhahaloo laabay barakaadu dabilahay.
Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed Maxamuud Ducaale, Kalsan TV, Khartuum.